Madaxweynaha dalka William Ruto iyo marwada koowaad Rachel Ruto ayaa Kenyaanka ku booriyay inay munaasabadda Kirismaska uga faa'iidaystaan inay dhir beeraan.
And we have purpose to grow 15 billion trees. God gave us this country. We must take care of it.
Fariin ay si wadajir ah u direen ayay xoogga ku saareen muhiimadda ay leedahay ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada. William Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in qof kasta ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta bilicda deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta dhirta.
I want to ask every believer, men and women who believe in this country, who love this country, to help us grow trees in our country. Let everybody, let the church take the lead.
Madaxweynaha ayaa ku taliyay in roobabka da'aya qaybo ka mid ah dalka looga faa'iideysto in geedo dheeraad ah la beero. Waxa uu dhanka kale soo jeediyay in la caawiyo dadka iyo qoysaska liita ee bulshada ku dhex nool.